Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ah Hirasho. Toddobaadkii mar ayaad ka daawataan Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Hirasho toddobaadkan waxaa marti noogu ah Doctoresa Firdowsa Daahir Aadam oo ah milkiilaha Fos Natural, oo ah xarun lagu daaweeyo dhibaatooyinka haweenka kasoo gaara daawooyinka aan dabiiciga ahayn ee haweenku isticmaalaan. Ee daawasho wanaagsan barnaamijka Hirasho. Iyadoo dhaqaatiirta Soomaaliyeed inta badan ay ka digaan dhibaatooyinka haweenku ay ka dhaxlaan daawooyinka isqurxinta ay u isticmaalaan, ayaa haddana Doctoresa Firdowsa Daahir waxa ay milkiilo ka tahay xarunta Fos Natural oo ah xarun lagu dabiibo dhibaatooyinka haweenku ay ka dhaxleen daawooyinka. Doctoresa Firdowsa oo ah gabar baratay cilmiga caafimaad ayaa waxa ay ka sheekeynaysaa dhibaatooyinka ay haweenku kala kulmaan iyo sida ugu fudud ee iyagoo aan daawooyin isticmaalin haweenku ay jirkooda u qurxin karaan.
Waxaa igu dhaliyay in la sameeyo xarun u shaqeysa dumarka, baahiyaha joogtada ah ee dumarka qabeen, maadaama aanan lahayn clinic lagu daryeelo dumarka oo aan leenahay only clinicyo kale oo wax lagu daaweeyo oo maaragtay jir ahaan un qofka lagu daaweeyo. Marka waxaa magaalka kusoo batay aada oo maxaa la dhihi jiray weyn ugu soo batay waxyaabaha la isku qurxiyo oo noocay doonaan ha ahaadaan, oo maadooyinka aadka wax u yeeleeya ay ku badan yihiin. Marka waxaa ka dhalatay caqabado, caqabadahaasoo ah inuu qofkii maaragtay muuqaalkiisii lumiyo, quruxdiina uu raadinayana meesha uu ku waayo. Marka waxaa lama huraan noqotay in la helo xarun caafimaad oo u khaas ah maaragtay kasamata bixinta sunta jirka, maadaama aan maaragtay suntaasi waxaan loogu talagelin ay tahay, laakiin wax qurux maaragtay laga raadinayay ay tahay. Marka xaruntan waxaa igu dhalisay baahiyaha gaarka oo dumarka qabeen ayaa igu dhalisay.
Waxaa ka hadashay in haweenka aysan lahayn meelo ay lagu daryeelo, gaar ahaan kuwa dhibaatada uu wejigooda kasoo gaartay ama makeup ahaadaan ama daawooyinka la isku qurxiyo. Marka sida taasoo kale adoo ka amar qaadaysid, sidee loogu dabiibaya qofkii markuu dhibaato soo gaarto ama wejigiisa finan hareeyaan ama dhaawacyo kale soo gaaraan ama haara ay galaan? Maxaa isticmaasha?
Awal shay waxaa sameynaa horta quruxda dumarka waxaa aasaas u ah caafimaad qabka jirka ama badqabka jirka. Qofka haddii unugyadiisa jirka ku jiro ay bad qabaan ama ayagu ay caafimaad qabaan, qofka biniaadamka uu iska qurxoonaanaya. Marka markii qofka uu isticmaalo waxyaabo laisku qurxiyo ama makeup ku xasaasiyoodo ama uu environmentigaba ku xasaasiyoodo, deegaan ahaan iyo hawada, waxaa ku dhaco reactiono badan oon lasoo koobi karin oo in hal hal loo dul istaago u baahan. Reactionadaasoo kale waxay sameeyaan inay kasoo muuqdaan qofka jirkiisa, sida inuu gaduud yeesho, inuu haaro yeesho, inuu finan yeesho, inuu oil non oil control inuu noqdo qofkii oo kale, saliidii ay ma aragta qalayl zaaid markaas oo kale noqonaya, marna qoyaan badan, saliid badan uu dareemaya qofka. Waxyaabihii uu isticmaalayay awgeeda wuxuu sameynayaa indhihii qofka maaragtay cagaar noqonayo ama maaragtay dark oo kale, meeshii caddayd. Waxaad arkaysaa gabar aan 30kii dhaafin oo haddana hindhaheedii aan caddayn. Marka taasoo kale waxaa dhalinayso soo maahan sumeyn loo geystay jirka, wuu sumoobay jirkaas oo kale. Marka anaga waxaan isku daynaa inaan dabiibno welibana si dabiiciya, because markii hore aslanba problemkan wuxuu ka imaaday chemical ka imaaday, corticosteroid maadooyinka la dhaho ay ka imaadeen. Marka ma isticmaali karno isla kiimikadii, wax ma ku xalin karno, waa inaan u helnaa xal ka duwan kiimikadii. So maxaan jirka oga saari karnaa waxay suntaas ee kiimikada dhalisay? Aslanba markuu caadi bacteria iyo waxyaaba noocaas ay yihiin, waa isticmaali kartaa maadooyinka kiimikada, wayna ku caawinayaan. Laakiin marka aad ma aragtay markii hore asal ee waxaan ka imaadeen meeshaas, waa inaad ma aragtay wax ka duwan aad ku xalin kartid. Marka waxaan ku xalinaa waxyaabo oo nature ah oo dabiici ah oon sunna lahayn, maxaa la dhihi jiray, wax maaragtay chemical ah, si uu jirkii u helo nafaqo dhammaystiran oo isku dheelitiran, una tayeeyo qanjirada maaragtay jirka quudiya ama wasaqda ka saara. Marka kuwaas tayoobaan, kuwaas iyaga isaga saara sunta jirka soo wajahday, ma aragtay maqaarkiina tayeynayo. Waxyaabaha aan isticmaalno waxaa waaye waxyaabo nature ah Oo dabiici ah oo aan sun iyo kiimika labada midnaba aan lahayn.
Waa usoo laaban doonaa waxyaabaha dabiiciga ah ee sida gaarka wejiga loogu dabiibo. Qofka markuu wejigiisa dhib soo gaaro, badanaa waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay ku fikiraan dhakhtar uu aado u gaara, sida xarumaha caafimaadka oo kale. Marka adiga aqoontaada taas ku aadan oo kale haddii aad ka hadashid, ma aqoon gaar ah u leedahay dabiiciga sida dadka wejigooda ama dhibaatooyinkaas kale lagu daaweeyo, mise waa wax si guud ah oo aad ku tijaabisay daawooyinkaas markii la
Waxa, maxaa la dhihi jiray, muhiimka ah waxa weeyaan, ani aqoonta aan u leeyahay waa cosmetic medicine. Markii hore aasaaskayga waxbarasho wuxuu ahaa health science, especially nursing ayuu ahaa. Muddaan ku shaqaynayay. Kadib waxaan diyaa, maxaa la dhihi jiray, cosmetic medicineka waa hobbigayga, in ma aragtay la helo maaragtay xirfad caafimaad oo u qaas ah quruxda, ha quruxda dumarka. Rag iyo dumarba quruxda lagama maarmo. Marka xirfad caafimaad oo u qaas ah dumarka markii la dhaho, waxay noqonaysaa maaragtay inaad si qaasa aada u diyaariso adoon medicine ahayn, dhakhtarna ahayn, maxaa la dhihi jiray, laakiin fieldiga caafimaadka ahaa ku dhex jiro ayaa diyaarin kartaa. Marka aan ku leeyahay kiimika kuma xalin karo haddii aanan aqoon u lahayn, isla kiimikadii aan ku xalin lahaa. Laakiin markaan waxaan ku xalinaa waa, maxaa la dhihi jiray, nutritional care wax la dhaho, in la quudiyo jirka si uu awood u yeesho isaga sunta isaga saaro. Habkaasaan u xalinaa.
Way kala duwan yihiin dadka ay dhibaatooyinka wejiyadooda kasoo gaaraan. Dad waxaa jira intaasoo sano isticmaalayay, haddana weli sii isticmaalo oo mar walba sii wado, oo markay ama mid markay marsadaan oo ay saameyso iska bedelo, haddana mid kale.
Si fiican.
Taasoo kale ayada isbebedelkaas kiimikada laftirkeeda maxay keeni kartaa?
Problem aada u weyn ay keeni kartaa, dhibaato aada u weyn oo qofkii uusan kasoo kabsan karin muddo. Waxaa jirto gabadhu markay horta ay maaragtay inta ay ka yar tahay 35, intii ay ka yar tahay uma baahna wax la yidhaahdo inay kiimika maaragtay isku qurxiso. Horta uma baahna, because waxay haysataa jir dabiici ah oo qurxinayo, enzyme fiican oo jirkeeda uu soo daynayo. Waa hadday nutritional care ay sameyso oo ay quudato waxyaabo ma aragtay jirka aadka u tayeeya markay quudanayso. Marka haddii ay ma aragtay kiimika isku bilowdo xilligaas oo kale, cimri degdega u imaanayo, wrinkles ay yeelanaya, duuduub oo wejiga ah waxay yeelanaysaa, finan waxay yeelanaysaa, ma aragtay, meelo madmadow, haaro oo kale. Haaruhu ma baxaan, waa melasma, waa dheecaano si qaldan ma aragtay loogu soo daayo sanka iyo labada daan, meeshaan iyo meeshaan iyo sanka lagu soo daayaa inta badan. Marka ma ciyow ma baxaan. Markaad laser ku xalinaysidna way dhib badan tahay, oo intay ma aragtay markii saa lagaaga bi'iyo 4 bil bay kaa maqnaan, ay kugu soo noqonayaan, liana adaa waxaa sameysay waxyaabo aan loo baahnayn. Colorka melaninta ah jirka markaa daawadan kiimikada marinaysid, wax badanaa la dagaalamaysaa. Waxa ugu horeeya dumarka ay la dagaalamayaan waxay tahay madowga meelaha midabeeyaha jirka ku jira. Midabeeyaha jirka ku jira mar haddaad bixiso, isla maskaxdaadiina ay caafimaad qabtay shaqeynayso, waxay amreysaa in loo baahan yahay midabeeye lagana rabo meelaha oo kale. Waa meelaha inta badan dumarka ay daawada saaraan. Marka waxaa lagu soo deynayaa ma aragtay midabeeyihii melanintii oo maadadii oo colorka ah oo meeshii lagu soo daayay si qaldan baa loogu soo daayay oo abnormality ah. Marka ma u saxmaayo qofkii, madow baa laba meel kasoo muuqdo, isaga wuu la daanaa dhacaya. Qofkaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu kiimikada xoog usii dhexgalo, wax ka xalinayana uusan helin. Markaas isla mar ahaantaas uu kan ku fiiriyo, kan ku fiiriyo, kan ku fiiriyo, way la tagaysaa. Wejiga wuu kala daadanayaa, dhismihiisaa kala daadanayo, wuxuu yeelanayaa kadkaduud, wuxuu yeelanayaa muuqaal xumo, indhaha gabadha way isbedelayaan, cagaar iyo jaale waxaan loo joogina noqonayaan, ka suntaa ka badanayso. Ilaa ma aakhir ay soo istaagto inuu maqaarkii aada u khafiifo eena soo muuqdaan veiniska yaryar, xididada tiftaafyada la dhaho ee yaryar ee maqaarka quudiya aa soo dhawaanayo. Qofka waa la arkayaa marka xididadiisa, waa loo jeedaa xididadiisii maqaarka quudinaya. Kadib gaduudkii markuu kusii wado daawadii, waxaa isku darsamaya xididadaas, rupture ay sameynayaan, gaduuduu qofka sameysanayo. Marka ugu dambeysana qofka wax allaali wax ma aragtay ay marsan kartaay ma jiro, because wax walba ay marsato problem kala kulmee, difaaci jirka ah hoos u dhacay.
Waxaa Sheegtay in gabadha 25 ilaa 30 iyo wax ka weyn hadday jirto xataa aysan u baahnayn. Marka si ay ayaga jirkoodina ugu nabad galo, quruxna ay u helaan, maxay isticmaali karaan?
Horena waan kugu sheegay asaaska maaragtay quruxda dumarka waxaa aasaas u ah caafimaad qabka jirka ama badqabka jirka. Gabadha waa inay horta jirkeeda gudaha uurku jirta ee la socotaa xaaladiisa, ee quudisaa, cunto isku dheelitiran isticmaasho, maaragtay biyo ku filan ee qaadato, si aanay oga muuqanin daruufaha maqaarka, because markuu jirkaaga gudaha ah wax ku filan helo ayaa maqaarkii iyo tintiina wax ku filan ma aragtay wax ka fargarayn karo ay helayaan. Laakiin wixii yaraayood qaadatay haddaad bulshadeena waxay u badan tahay maalinlaha waxa la cuno, maadooyinka la cuno waa maalinle, kayd ma leh, nutrient care-na ma lahan. Marka nutrient care-kaas oo kale qofka waxay ka caawinaya inuu maqaarkiisa qurux badnaado, aysan u baahnayn waxyaabo la isku qurxiyo oo kale. Waxa yar oo dabiiciga ah markaad siiso gabar, waxay la raadinaysaa wax kale oo ka xoog badan oo kiimiko ay ku qasto si ay ma aragta u hesho qurux. Marka waxyaabo waxaa jira dabiici ah oo maqaarka ilaaliyo oo lagu nadiifiyo. Markaasoo kale waxaan sameynaa wacyigelino, aan isugu yeernaa gabdhaha, group group aan ugu yeernaa, waxaan u sameynaa CHW wax la dhaho, waan wacyigelinaa, waxaan ka dhaadhicinaa waxa ay hadda isticmaalayaan dhibaatooyinka iyo saameynta ay ku leedahay iyo in jirkeeda ay saas iyo saas iyo saas u tayeyso, ma aragtay in ay faa'iido intaa la eg ay ka heli karto. Alxamdulilah, gabdho badan oo ma aragtay aan ku guuleysanaa jiro oo xataa dad ma aragtay muuqaal ahaan bulshada ee muddo taqaanay, laakiin hadda isbedelo badan sameeyey. Gabdhahaasoo kale lagama saacidin waa in la qurxiyo ama wax loo marmariyo, waxaa laga saxayoo keliya nutritional balance, in maqaarkeedii iyo tinteedii iyo maaragtay uurku jirta waxa ay soo daynayso inay islahaadaan. Then qofkii wuxuu sameynayaa younger, wax inuu soo yaraado, uu qurux badnaado, uu maaragtay jawi cusub galo. Gabdhaha inta badan waxay ku jiraan minus, nolol minus ah. Mar waxay ku jiraan xilliga dhalmada, marna waxay ku jiraan xilli nuujis ah, marna xilliga ma aragtay menstruationka uu ku dhacayo. Saddexda jeerba waxbaa ka go'a. Soo saddexda jeerba waxay u baahan tahay wax ka badan waxa dadka caadiga ah ay helaan, in ka badan inay ayada hesho oo isku dheelitirnaan ah. Marka waxaan u sameynaa aqoon kororsi ah: sidee jirkaaga u qurxin kartaa adigoon isticmaalin kiimiko, sidee ma aragtay aada noloshaada ugu hayn kartaa bayska yaraanta ma aragtay ama ilaalada badqabka maqaarkaaga iyo muuqaalkaaga quruxdiisa. Waxyaaba noocaasa aqoon kororsi u sameynaa. Waxaan soo gelinaa ma aragtay, waa la qorayaa waqti iyo badan, inta qof ee isqortay ugu horeyda ee galaaska laga rabo aa la registareeyaa. Waxaa loo sameeyaa 3 beri oo wacyigelin ah. Qof kasta wuxuu ogaanaa inay wax ka qaldan yihiin, qof kasta inuusan waxa saxda ah uusan faraha ku haynin, markaasay baraarugayaan. Marka saasoo kale waxaa uga badbaadin karnaa inay soo kabtaan maaragtay dumarka ugu badan ee noloshooda ayaga gacmahooda maaragtay hoos u dhaca weyn ugu sameynayo.
Maadaama ay khibradaada tahay howlahan dabiiciga la xiriira, sidoo kalena aa ka dhawaajisay in loo baahan yahay qofka inuu asaga waxyaabaha uu cunayo quruxdiisa tahay. Marka cuntooyin gaar ah oo dadka gabdhaha gaar ahaan aad kula talisiin maa jira, tirahdeen cuntadaas iyo cuntadaas isticmaal xilligaas xilligaas, waxyaabaha si ay uga badbaadaan dhibaatooyin?
Haa, way jiraan. Waxaa jiro horta aslan waxaan ka bilaabnaa guriga. Hooyada markay guriga ku nooshahay waxaan siinaa form ah waxa maalinle ay u baahan tahay. Waxa maalinle ay u baahan tahay waa hooyada caafimaadka qabta ee markaas nala kulanta. Formkaas wuxuu ka saacidayaa planka oo diet plan waaye. Wuxuu ka saacidayaa inay ma aragtay cuntadii isku dheelitirto, maalinle waxay u baahan tahayna ay og tahay, hadday biyo tahay, hadday raashinka tahay, hadday ay qudaar tahay, wax walbo intay ka cuni karto iyo intay uga baahan tahay maalinle 24 hours. Waxaa jiro haddii ay aada u liidato hooyadii oo kale, ama dheefshiidkeedu uusan xoog u shaqeyneynin, ama uurku jirteedii maaragtay aysan awood u lahayn inay maaragtay cunno fiican ay qaadato, ama ay ayadaba soo tabcaantay, Stress badan ku jirto, daal fara badan ee ku jirto, mar walba anemia ee tahay, ee muuqaalkeedu aada u liito, waxaan u sameynaa cunooyin xoojiye ah oo dabiici ah oo waxaa jiro qofka isla markii bedelayo muddo hal isbuuc kadib, dheefshiidkeedii qashin saar iyo maaragta ku sameynayo, nadiifinayo. Meeshii obol looga soo dayn jiray bile-ka ama gastric juiceska wax burburiya, wax yar markii lasoo dayn jiray obol, ilaa qofka markuu maanta dhan wax cunayo waxaa loo soo daayaa sun badan oo cuntada burburiso. Beerka iyo xameetida soo daayo inta badan. Hooyooyinkana meesha ugu badan ay ka liitaan labadaas meel waa. Suntaas maanta markay soo gaabido inay maaragtay wax cunidii iyo wax cabistii markay soo yareyso, suntaasna hoos u dhaca ku yimaado, function badan ma sameynayaan markaas oo kale, shaqadii badnayd iyo wax soo saarkii badnaa. Marka maanta oo dhan oo jirka ku dhaco, si toosa jirka ugu dhaco, haddana uu ku dhaco, marka dambe maskaxda waxay amreysaa in la yareeyo soo saarista suntaas. Mar hadday suntaas yaraatana qofkii amateed xuma ku dhacayo. Marka aduu amateed xumo qofkii ku dhacana, muuqaal xumaa meesha imaanayso. Aslanba gudaha kasoo dhisnaa qofka. Cunooyin marka saas oo kale dheefshiidkii iyo suntii inay mar walba soo baxdo fududeynayo, inuu qofkii qashin saar badan uu sameeyo fududeynayo, waxyaabahaas kula tacaalnaa labada isbuuc ee ugu horeeya. Wuxuu ogaanaa qofka inay maaragta wax badan ee markaas ka lunsanaayeen.
Waxaa ayadana mar walba laga cawdaa inay dhibaato leeyihiin la sheegaa make up kale. Ka waran saameynta uu maqaarka ku yeelan karo, gaar ahaan wejiga oo aada loo isticmaalo?
Runtii horta makeup ma wada dhihi karno. Makeup shirkadaha way ku kala hormareen. Waxaa jiro makeup fruits iyo waxyaabo noocaasa laga sameeyo oo qudaar laga sameeyo aa jiro, iyo makeup business loo sameeyo. Makeupka businesska loo sameeyo dadka inta badan way iska garanayaan. Markaa marsid sidoo kale kaama fuqaayo, wuxuu ku dhagayaa jirki. Jirkeenuna wuxuu leeyahay indho daldalooluu leeyahay, wuu ku dhagayaa. Markaad intaad marsato ku baxdid ood maaragtay meel aad la gashid huura ama aad kusoo ciyaartid, jirkii absorbing uu ku sameynaa, wuu nuugayaa. Wuxuu nuugaya ma ahan wax maaragtay qualitygiisa la hubo, waxa uu ka sameysan yahay aslan maadiyan aan la ogeyn. Marka qofti markuu jirkeedii nuugo, isla markii jirka reaction uu ka bixinaa, wuu kasoo jawaaba. Jirkeena wuxuu leeyahay difaac, difaacaas oo ah laba nooc: midna waa innate, midna waa adaptive. Midka adaptive-ka ah waxa uu wuxuu qabtaa cudurada waaweyn ee qofka ku dhaco beri ka maalin hadday ku dhacaan, si uu isaga difaaca si automatically ah. Jirkan innate-ka ahna wuxuu waa maqaarka iyuu la nool yahay meelaha soke. Wixii markaas jirka soo galo ayuu isla markiiba meesha ka saara. Marka markay gabadhu iska dhaqdo labada maalin, saddexda maalin, jirkii in jirka difaaci ku jira, jir difaaciya wuxuu sameynayaa iska qashin saarid ah in ma aragta waxaan loo baahnayn meeshii ay soo galeen oo iska soo tufaayo. Marka wasaqdii marka wuxuu usoo tufayaa, ama qof si cambaar ha yeelato, ama ma aragta finan ha yeelato, ama wejigeedii ha qayirmo, ama ha isbedelo, ama qolof waxaas ha sameysato. Waa action reactionka jirka uu sameynaya waaye. Haddii oo marka oo qofkii care fiican uusan sameynin, daryeel fiicanna uusan sameynin, meeshaas waxaa ka dhacayo inuu jirkii lasii qabsado dhibaatadii, kadibna uu saas joogto uu ugu noqdo, saas ee gabadhii ku noqoto maaragtay qof maaragtay mar walba fin la nool, hormone change uu ku dhacay, ama saliideeda unbalance control ay tahay, waxyaabo fara badan ay la kulanto, ama worms, ringworms oo kale, cambaarta iyo waxaas warwareega ah.
Ma waxaa jira marka make up aad dadka kula tirsan inay marsadaan Kabacdi?
Maya. Ma jiro wax makeup oo dadka aan kula talina hadda waqti xaadirkan inay marsadaan, ma jiro, because ma heeno make upyo quality leh hadeer. Meelna kuma ogi oo haddaan xataa kula talin lahaa. Aslanba qofka make upka wuu ka maarmaa hadduu iimaan leeyahay.
Marka kareemo miyaa jira aad dadka siisiin oo kale oo si dabiici ah u isticmaali karaan? Magacyadooda ma la wadaagi kartaa?
Haa, kareemo waxaa jiro oo haddaad isticmaasho jirkaaga uu shiny noqonayo, waana kuwa uu ku badan yahay mineralska faraha badan leh iyo maaragtay vitaminada E-ga iyo vitamin A-ga iyo vitamin E-ga iyo vitamin C-ga. Aad ay maqaarka u caawiyaan. Waxaa ka helaysaa ayagoo maaragtay nature hele, ayagoo shirkada quality leh la yaqaano caalami ay sameeyeen la helaa inta badan, ama jirka marso ama wejiga marso.
Xarunta Fawzi Natural ayaa waxaa soo booqda haween kala duwan, kuwaasi oo u baahan in talooyin laga siiyo qaabka ay jirkooda u qurxin karaan iyagoo aan isticmaalin daawooyinka dhibaatooyinka geysta ee kiimikaalka. Dhinaca kale, halkaani waa xarun ku taala degmada Boondheere. Waxaa haween ku dhow 70 ay ku bartaan sida ay noloshooda wax uga soo saaran lahaayeen cilaanka iyo sidoo kale qurxinta timaha iyo shaqooyinka kale ee haweenka loo qabto. Qaar ka mid ah haweenkii ka faa'iidaystay oo hadda dufcadooda ay gabagabo ku dhowdahay iyo macallimiinta ayaa la hadlay barnaamijka Hirasho.
Mahadsan tahay. Waxaan bartay marka hore, waxaan bartay meesha markaa imaanayay ma aana aqoonin. Waxa hadda aan bartay ma aana ka siinin. Waxaan hadda bartay timaha sida loo dhaqo, sida loo fayro, sida loo radiyo marka intaan la dhaqin ka hor timaha in la radiyo, saliidaha lagu radi karo, maxay ahaato. Iyo waxaan kaloo bartay timaha sida loo nafaqeeyo oo herbal, nafaqooyinka herbalka ka sameysan oo gacantaada aad ku sameyneysid, oon jilcisada iyo madoobisada iyo waxaas ahayn. Sida timaha jilcisada looga baxsho kale waa baranay, kalarka sida looga saaro kale waa baranay. Waxaan baranay sida kaasaha loo geliyo, sida maqaska, balaastaraha, waxaasoo dhan waa aan baranay. Waxaan baranoo kale timaha saliidaha u fiican oo aadka ugu wanaagsan oo adi aad sameysanaysid, gacantaada ku sameysanaysid, iyo kuwa oo herbalka ah oo ahayn waxaan dibadaha lagu soo sameeyey. Waxaan barnay kareenka sida loo sameeyo kale, waana bartay macalimada, maasha Allah. Kareenka jirka lagu nadiifiyo oo adi aad sameysanaysid inta qalabkiisa soo adeegatid. Waxyaabaha kaloo laysku qurxiyo waa baranay oo dabiiciga ah oon ahayn sida daawooyinka laysku cadeeyo kale ahayn, sida waxyaabaha huruudka, qusaha, cusburka, shumburada, xabad suuda, maa wardiga, waxyaabahaas oo laysku daraayo oo korka iyo jirka iyo wax walba aad ku nadiifsanaysid. Dhammaan waxaas dhan waa baranay.
Markaa fiirisid sidii markii hore dadka timaha lagu hagaajin jiray, hadday noqon lahayd foorayihii ama jilcisada tinta la marinayo, qaabka dadka u sameyn jireen iyo marka adiga aa baratay, maxaa farqi u dhexeeya?
Farqi weyn aa u dhexeeyo.
Waxyaabaha qaladaadka ah oo aad markii hore aad dareensaneen hadda baratay maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, waxyaabo qalad oo tiro badan ah markii hore. Mana markii hore bakeerada qaar markii dadka lagu sameynayo, sida hadda oo balaastarahoo kale ama kaasahoo kale, walaa aad isbeddel weyn aan ka dareennay, qalad in aan naloo samey jiray ama dad loo sameynayo aan arki jirnay. Maxay ahayd sid oo lagu talagalay oo yacni qofka inaad qanciso adiga oo sida Ilaahay wax kuu baray iyo dadaalka aan ku darno oo aada lacagta iyo waxa kaa soo galay aada fiirin ee fiirsid magaca iyo aaminaadda qofka uu ku aaminay. Maasha Allah, hadda kaasahoo kaleeto si qaldan aan u arki jirnay, balaastaraha sidoo kale. Meeshaan dad waxaa jooga hadda meel kale wax ka soo barta, laakiin ayaga waxba aqoon inta la keeno markii kuwaad oo imtixaanka la geliyey ku dhacay, laakiin anaga inta lee ka bilowdaba oo balaastaraha si qaldan loo soo baray, kaasaha si qaldan loo soo baray, timaha shanleyska oo kaleeto, timo dabista oo kale, waxyaabaha daawadoo kale. Marka alxamdulilah, meeshaan qofka hadda u sameynaysid ama qofka u sheegaysid markuu arko, farqi weyn aa u dhexeeya meelaha wax laga bartay iyo meeshaan si hagar la'aan.
Hadda gabagabadii ku jirtaan, qalin jebintiina ayaa soo dhow. Weli ma isku dayday inaad xirfadda aad baratay aad samaysatid, sida inaad xarun furatid ama gurigaaga ka samaysatid?
Waaba hadda inta badan waa sameysanay, booraraa sameysanay. 2 bilood markaan joognay booraraan sameysanay, ciidii oo kale waa shaqaysanay, timaha waa hagaajinay, waa dabnay. Aniga timaha sida loo dabo xataa ma ka siinin. Maasha Allah, laba laba door, saddex saddex door bilaaw ahan ciidii moogta aan ku qaadanay. Maxay ahayd haddana goobo oo ganacsi noogu furan way noo joogaan oon ka shaqaysano maalmaha aan fasaxanahay iyo markii galabtii oo kaleeto guriga boorar nagu dhagan yihiin aan ku shaqaysano.
Maxaa qorsheynaysaa marka, inaad shaqada sii wadid oo meel weyn aad sii furatid, mise inaad gurigaaga iyo maalmaha ciidda ciyaalka baahidooda daboosho?
Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaan aad u sii shaqaysno oo magaalada dhex galo markii aan shahaadada qaadano oo wixiina la siinayo, qalabkiina la siiyo, inaan inta isku darsano anagoo kooxa intaan magaalada meelaha fiican tagno oo haddii aan dadka wax bari karnana aan barno, shaqaysanana, taasaa naga go-an.
Goobaha la isku qurxiyo kale waa aragtay Muqdisho aad ugu fara bateen.
Ma is leedahay dad aqoontiinoo kale leh ama haddaad tagtid maanta shahaadada geysatid shaqadii u baahato hore oo ka helaysaa markii aqoonta dadka?
Aad u weyn. Hadda dad meeshaan joogo, hadda gabar meeshaan hadda wax ka baranayso, hadda shaqayba heshaba iyadoo waxbarashadii ku jirto, macalinimaa loo qaatay. Annagana saasoo kale rajeynayna inaan macalimadaas naloo qaado oon wax barno dadka.
Faa'iidada haddii aan fiirino, hadda waa ka shaqaysataa, inkastoo shaqadu aysan si toos ahayn sida ii sheegtay, maxaa marka faa'iidaa oo is leedahay waad ka faa'iidaa maalintii oo kale, bishii oo kale, waxaa shaqaysa? Maxaase nolosha carruurta, maxaa waxbarashadoo kale ma ku dabooshaa?
Hadda maadaama hadda aan xilli waxbarasho ku jirno, gelinka hore oo dhan halkaan aan joogno, gelinka dambe gurigii ilmi ay tahay oo bilown aan nahay, adiga $4, $5 cilaan saarka oo kale, timahoo kale, hagaajinta make upka oo $3, $4, waxaasaan ka qaadanaa dadka guryaha noogu imaanayo. Maasha Allah, xoogaa adiga nolosha waxaa moodaa inay isbeddel weyn oo la soo darsay oo sidii hore aysan ahayn, oo baahidii oo awal lacag la'aantii waxaas ay daboolmayaan, oo wixii u baahan tahay gacantaada intaa ku qabsato aad heli. Adoo waxaa arkay maanta $10, $15, $20 iska haysatid. Maasha Allah, aad ugu qanacsanaa marka waxbarashada meesha. Mahadsantahay.
Aqoontaada hadda sidee tahay?
Maasha Allah, halkan markaan imanaya wax aan aqaana ma jirto. Hay'adda iyo macalimiinta iyo wixiina bara iyo waxaas baan mahadcelinaya. Mahad iga mudan hal ma aqoon, wax sii jeeda wax ma soo jeedinayn. Haddana maasha Allah waan ku shaqaysanaa wax walba, tin hadday noqoto, ilaa hadday noqoto, makeup hadday noqoto.
Maxaa barata hadda si toos ah waxaa u barato oo aad is leedahay xirfad ka dhigo ku shaqayso?
Wallaahi waxaan xirfad ka dhigay cilaan waan bartay, makeup waan bartay, tinta waan bartay, dabis hadday noqoto, hadday kees noqoto, hadday maqas la gelinayo, firiis haddii laga sameynayo, sida hata nooca halka lagu baray waa hadda maasha Allah waan ku niyadsanahay inaan ruux u wax sameyn karaayo.
Aa kusii shaqeyso. Marka hadda gurigaaga markaa joogtid ma isku dayda inaa ku sii baratid?
Wallaahi gurigayga horta meesha waxaan deganahay aan suuq lahayn, Kaxda waaye. Marka inkastoo haddana tahay inta aan sameeyey horta ayay timid, inta imika aan samaystay boorka dhowr waxaa yimid cilaan horta waan saaray, dhowr ruux waan u saaray tinta, laakiin maqas baan ruuxa mariyey, ruuxna waan u dabay, makeupna waan mariyey intaba.
Marka shaqooyin ma ka sameysaa, shaqooyin yaryar sida inaad dadka maalintii kuu yimaado markaas aad shaqada u qabatid oo lacagta ka qaadatid oo ku sheegtid meesha meel ganacsi yar oo baraatika u furanayso?
Wallaahi hadda ahaan alaabtii dhan ma keensan, markii inta alaabta layga sii lay rabaa meesha inaan alaabta geeyo wixii aan gabdho badan oo xataa ii yimid dariska oo anagana bar aan ku caawino, haye waan idin baraa waa caawinaysa, alaabta aan keena xataa aan ka way jirtaa. Insha Allah waan ku rajo weynahay inaan dadkana u faa'iideeyo, anigana aan wixii Ilaahay iga siiyo aan ka qaato.
Marka hadda ma is leedahay waa xirfad aad shaqo ka dhigan kartid oo
Yaa waan ku hanweynahaa, xirfadda ugu fiican waaye oo saddex wax oo baratay gacantaada wax ku baratay wax ka fiican ma jirto, waad ku cilbaxee meeshaad tagtaba, wadankaad tagtaba waad ku cilbaxee.
Magaalada Muqdisho xarumaha cilaan saarka iyo ama sida dumarku isu qurxiyaan aad u fara badan tahay. Marka ma is leedahay ciriiri xaggaas kaa geli doona maadaama?
Wixii Ilaahay kuu qoran waayeys, wixii Ilaahay kuu qoran halkan hadduu ka furay, halkan hadduu ka furay, adiga wixii Ilaahay kuu qoran kuu imanaana oo kuu soo galaa, kana kaa qaadana, kana kaa qaadan maayo. Inkastoo ay ku badan yihiin oo meeshii xaafadii kasta ay 10 camal ay ka furan tahay, laakiin haddana wixii Ilaahay kuu qoran ma waayeysid.
Marka
Inta badanna gabdhaha iyo inta cilaan saarka in yar haddii meel la tagaayo waa la gelaa, wejiga iyo qurxiyaa lagu leeyahay $3. Marka in badan horta gabdhihii quruxska ay ku bateen, markaa lama waayo waxba. Kolley kolley bariiskaaga waayi maysid.
Aad baa umahadsantahay, ugu mahadcelin.
Aywa insha Allah.
Ma saameyn bilaabana. Marka hore ku mahadcelinayaa waqtigaaga inaa interviewga naga ogolaatay. Marka xigta waxaan jeclaan inaan ku weydiiyo xaruntan gabdho badanaa tababaro ku qaataan, casharo kala duwanaa la bixiyaa. Waxaa ka warantaa sida ay wax u bartaan, haddii ay jiraan waxyaabo dheeraad ama shaqooyin dheeraad ah oo kale ay qabtaan.
Maasha Allah, xarunta muddo ay socotaa. Gabdhaha waxay bartaan xirfadda cilaansaarka, madaxa iyo makeupka, kulli saloonkay bartaan. Maasha Allah, dhan walbana way ku fiican yihiin.
Waa 70 adi 79 arday waaye. Maasha Allah, muddo waxay u socotaa 5 bilood ah, aad ayna u fiican yihiin.
Marka xirfadaha ay bartaan way kala duwan yihiin, cilaan saarkii, madaxii la qurxinayo sidoo kale.
Make-upka iyo jirka kulli way wada bartaan.
Marka maxaa is leedahay way uga duwan yihiin gabdhaha kale ee barbarada ka shaqeeya waxyaabaha haddii helaan xirfadda la barayo?
Wax badan ay uga duwan yihiin dadkan. Dad waxaa waaye, dad waxaa jira informal loo soo baray dadkan, laakiin formal loo soo baray oo yacni hab waxaa loo soo baray ay ku soconayaan manhajkiisa u kala horeeyaan. Way ka duwan yihiin is dhihi lahay gabdhaha kaleeto.
Waxaa ka warantaa marka xarumaha la isku qurxiyo kale aad tagtid, xoogaa caafimaadka kama fikiraan dadka. Waxaa jira qalab la isticmaalo markii qof loo hagaajinayo ama qof qurxinayo. Marka arrimahaas oo kale see u wajahdaa?
Annaga arrimahaas waa kasoo horjeednaa. Inta badan gabdhaha waxaan barnaa waxyaabo ay uga maarmaan in ay isticmaalaan kiimiko, sida qurxinta dabiiciga oo kaleeto. Gabdhaha inay hab gooni ay u galaan steamkii, kii madaxa, kii wejiga iyo kii jirkaba. Sidoo kaleeto madaxa waxyaabo badan oo waxaa jirta aan suubino oo ay kaga maarmayaan kiimiko, sida kaaskii, balastari, kaaskoo noocyo badan loo suubinayo. Sidoo kaleeto gabadha maalinta caruuska ee tahay ee aad inay u qurux badnaatay ay rabtana, make up suud garaynaya loo marinaa oo kalarkeeda oo laabi ku ah.
Haddii aad fahmin, waxaa jirto qalab la isticmaalayo sida in gloves la gashto, sanka la xiranayo. Caafimaadka xaggiisa marka laga hadlo, qofka shaqada uu qabanayo loo baahan yahay qalabkaas la isticmaalo, taas ma kula talisan?
Haa, aad sida jilicsooyinka, waxyaabo badan, gloveska oo loo xirtay iyo sanka way jirtaa. Inkastoo yacni sanka hadda aysan muhiim uusan ahayn aan kiimika qofka zaaid aysan isticmaalaynin, laakiin glovesku waa muhiim.
Ayaga ku dhawada xataa qof waxaa jira markii madaxa loo sameynayo kale qof kugu neefsanayo oo dhibaato ay ka imaanayso, marka qofku uu dhibsanayo.
Haa, maaskaas waa ku dhiirigelinaa iyo gloveska inay gabdhaha xirtaan.
Ma jiraan marka gabdho xarunta inta wax bartay noloshooda ku maareeya?
Maasha Allah, gabdho inay wax barteen noloshooda maareeya way buuxaan, aadayna u jiraan, isbedel weynna waan ka dareennay, maasha Allah.
Hadda dufcaddan qalin jebina kusii dhow yihiin, maxaa idin qorshaysan?
Insha Allah, dufcadeen haddii qalin jebiyaan, waxaa noo qorshaysan inaan saan oo kaleeto gabdhaha u caawino oo dufcooyin kaleeto aan qabno.
Waxaa ka warantaa marka qofkii raba hadda dufcaddan way dhamaatay, qofkii raba inuu isu soo qoro, maxaa shuruuda?
Insha Allah, shuruudaha waxay la soo xiriirayaan xafiiska khaaska ah, yani waxaa inta ka iclaaminayna maaha.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Hirasho toddobaadkan. Waxaa marti nooga ahayd Doctoresa Firdowse Daahir Aadam oo ka sheekeynaysay dhibaatooyinka haweenku ay ka dhaxlaan daawooyinka ay isku caddeeyaan iyo sidoo kale sida ugu fudud ay haweenku isku qurxin karaan iyagoo aan isticmaalin daawooyinka midabka dooriya. Dhinaca farsamadu waa Injineer Maxamed Alfes, halka kaamirada barnaamijkan ay ahayd Cabdiqaadir Gacal. Anigoo Firdowse Saale ayaa soo jeedinayay barnaamijkan oo kale. Intaan dib ugu kulmayno haddii Allah uu qadaro, inta ka horeysa amaana Allah.